Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya waxaa ka socda laba shir oo isdhinac socda iskana soo horjeeda. Madaxda dowladda federaalka ah, kuwa maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir waa dhinac, waxayna shir ku lahaayeen shalay iyo maanta teendhada Afisyoone ee garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Shirkan waxa uu socdaa 2 maalmood, wuuna sii socon doonaa, sida uu sheegay wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Cismaan Abokor Dubbe, oo maanta la hadlay saxaafadda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa hadda soo gebagaboobay shirkii madasha wadatashiga qaranka oo ka socotay Afisyooni Center, taliska ciidanka cirka Afisyooni, oo ay isugu yimaadeen dhammaan madaxda qaranka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa shirka shir guddoominayey. Waxaa shirka joogay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Xuseen Roble. Waxaa joogay madaxweynayaasha ka socda dowlad goboleedyada. Waxaa joogay guddoomiyaha gobolka Banaadir. Runtii shirku wuxuu u socday, shirkii shalay soo bilaabmay, si hufan oo qurux badan ayuu u socday. Maantana waxaa lagaga wada hadlay arrimo aada u muhiima oo danta dalka iyo danta ummadda ah. Waxaa lagu sii ambaqaaday arrimihii doorashada. Arrinta ugu weynee maanta taale miiska waxay ahayd, waxaa warbixin laga dhageystay oo madasha wadatashiga qaran lagaga dhageystay guddidii farsamada ee arrimaha doorashooyinka 15-kii ilaa 16-kii Febraayo ku kulmay magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarhka ee Koonfur Galbeed. Guddidu waxay soo bandhigeen qodobadii heshiiska, waxaana sameeyeen hadaljeedin aada u fiican oo ay soo dhoweeyeen madaxda wadatashiga qaran. Runtii aad buu madaxweynuhu ugu mahad celiyey madaxda guddida farsamada iyo madaxweyneyaasha kale iyo ra-iisul wasaaruhuba. Shirku oo ay ujeeddadiisu ahayd dardargelinta arrimaha doorashooyinka iyo ayididda shirkii 16-kii Febraayo ee Baydhabo iyo hirgelinta shirkii 17-kii Sebtembar, heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020, si wacan buu galabta usoo gebagaboobay oo aada u fiican, jawi qurux badan. Wuu sii soconaya waana lasii ambaqaadaya. Nasiib daro, weli waxaan shirka ku soo biirin laba madaxweyne, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Waxa aan u rajaynaynaa oo aanu filaynaa in ay shirka ku soo biiri doonaan oo ay kala qayb geli doonaan doodaha socda. Berito shirku wuu sii soconaya, arrimo aad u waaweyn ayaana lagaga wada hadli doonaa oo ay kow ka tahay amniga doorashooyinka, waana lasii ambaqaadaya. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan jecel lahay mar walba inaan la wadaagno halka uu shirku marayo iyo howluhu halka ay socdaan. Madaxdu runtii waxay muujiyeen basayl badan iyo guddida farsamadana aad bay ugu mahad celiyeen iyo barnaamijka ay soo bandhigeen. Waad mahadsantihiin. Waa inoo berito saacadahan oo kale marka shirku soo gebagaboobo. Marka shirka qaybihiisan wuu soconayaa shirkuye, shirku sidan oo kale uu saacadahan soo gaadho. Aad iyo aad baan bahda saxaafaddana u salaamaya. Waa mahadsantihiin.
Inkastoo qorshaha shirkan uu ahaa in lagu soo gebangabeeyo 2 maalmood, haddana taasi ma dhicin, waxa uuna qaadanayaa waqti intaa ka badan sida muuqata. Madaxda shirkan ku kulansan markii horeba waxa ay ahaayeen kuwo isku aragti ah oo isku dhinac wax u wada. Shirkoodana looma arko inuu xal weyn soo kordhinayo marka laga hadlayo arrimaha la xidhiidha muranka ka taagan doorashooyinka dalka. Dhanka kale, midowda musharaxiinta, guddoomiyaha aqalka sare ee Soomaaliya, madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah oo ku midaysan madasha Badbaado Qaran ayaa iyaguna waxa ay shir ku yeesheen maanta Hotel Dhikaale oo ku dhex yaalla garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Waxayna sheegeen inay shirkooda uga wada hadleen arrimaha la xiriira doorashooyinka dalka iyo sidii dalka looga badbaadin lahaa in uu burbur soo wajaho, sida ay sheegeen. Guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo ah hoggaanka madasha Badbaado Qaran ayaa ka hadlay ujeeddada shirkooda uu xambaarsan yahay.
Maanta waxaa noo furmay shirkii koowaad ee madasha Badbaadin Qaran. Sidaynu wada ogsoonnahay, dalkeennu dhib buu ku jira, waxaana muddo hadda dheer la isku haystaa oo cakiran doorasho loo siman yahay oo la wada leeyahay dalkan sidii looga qaban lahaa. Madashani waxay isu taagtay badbaadinta qaranka Soomaaliyeed iyo sidii looga saari lahaa xaaladdan murugsan ee aynu ku jirno ee muddada dheer aan u taagannahay. Waan la soconnaa, dalkeennii waxa weeye Afgooye 30 kilomitir bay noo jirtaa. Madaxda qaranku baabuur intay qaataan ma tegi karaan, diyaarad baa lagu aadaa. Xaaladda sidaasa inaynu ku jirnaana ma noqonayso mid daw ah.
Waxaynu u baahan nahay inaynu tashanno, la heshiiyo, la wada hadlo, dalkana laga badbaadiyo dhibaatada taagan ee ku raagtay dadkeennii. Baahi abaaraa jira, baahi baa jirta, cudurkan hadda adduunka oo dhan saameeyey ayaa jira. Haddii aynaan dawlo loo dhan yahay oo heshiis lagu wada yahay aynaan dhisanna, dhibaatadaas kama baxayno. Waxaan leeyahay madasha shirkeedii waa furmay, wuu soconayaa ilaa inta aan ka gaarayno in ay Soomaali waxay heshiis ku wada tahay ay gaarto. Wax kalena maaha, waa badbaado dalka ayay madashani u dhalatay. Waxaanan ku rajo weynahay in cid waliba ay dareemi karto dhibaatada dalka haysata iyo sidii looga bixi lahaa, qof walibana uu ka fikiro. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, intaasaan odhan lahaa.
Isla shirka Badbaado Qaran asaga qudhiisa looma arko inuu wax weyn kusoo kordhinayo arrimaha cakiran ee siyaasadda dalka Soomaaliya, maadaama xubnaha ku shirsan qudhoodu ay yihiin kuwo isku aragti ka ah arrimaha la xiriira muranka doorashooyinka dalka Soomaaliya. Madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa Muqdisho u yimid inay ka qayb galaan shirka madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwa maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ka ah oo shalay ka furmay magaalada Muqdisho, balse kama aysan qayb galin shirkaasi. Taa beddelkeedana waxa ay ka qayb galeen maanta shirka madasha Badbaado Qaran oo ay ku midaysan yihiin xubnaha musharixiinta, guddoomiyaha aqalka sare iyo madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Dadaallo ay waday beesha caalamku ayaa u muuqda kuwo aan miro dhalin ilaa hadda, waxaana muuqanaysa inay weli sii kala fogaanayso aragtida siyaasadeed ee dhinacyada isku haya siyaasadda Soomaaliya. Dhanka kale, wararka laga helayo magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan uu bilaabay dhaqdhaqaaqyo la xiriira olole laga dhex wado golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, kuwaasoo la doonayo in kulan deg deg ah uu isugu yeero golaha shacabka guddoomiye Mursal, isla markaasina golaha shacabku ay ka wada hadlaan arrimo la xiriira muddo kordhin loo sameeyo madaxweynaha iyo xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Wararka hoose ee la helayo ayaa sheegaya in guddoomiye Mursal uu qorsheynayo muddo 2 sano ah oo loo kordhiyo xukuumadda iyo madaxweynaha, markaasi kadibna si loo diyaariyo doorasho qof iyo cod ah. Xubno ka tirsan aqalka golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, isla markaasina ah wasiiro ka tirsan xukuumadda xilgaarsiinta ee hadda jirta, ayaa waxaa la leeyahay waxa ay wadaan qorshahan, waxayna kulamo gaargaar ah la yeelanayaan xubnaha kale ee golaha shacabka si ay ugu helaan kooram in ay shir isugu yimaadaan una soo bandhigaan mooshinkooda la xiriira muddo kordhin loo sameeyo madaxweynaha iyo xukuumadda hadda jirta. Si kastaba ha noqotee, xaaladda siyaasadeed, gaar ahaan arrimaha ku xeeran doorashooyinka dalka Soomaaliya, ayaa u muuqda kuwo aada u cakiran, mana jira wax xal ah oo muuqanaya oo dhinacyada siyaasaddu ay isaga soo dhowaanayaan waxyaabihii ay ku kala aragti duwanaayeen markii hore.
Su-aasha la isweydiinayo waxay tahay, haddii doorashadii 2021-ka, 2020-ka, 21-ka oo aan dhahnay doorasho toosan ha la galo, lama fulin karo la yidhi, tii hadda lagu heshiiyeyna suurtagal weli noqon weysay in lagu heshiiyo, xalka waxaa laga rabaa baarlamaanka federaalka. Waxaan rabnaa markaa dhowr qodob inaan caddayno. Waxaa laga hadlaa waxaa waaye doorasho ayaa laga hadlaya iyo goormaya goorma kara.